In waxaa macquula dabada jag laga siiyo, laga dharbaaxo.
Lima?
Fahmino?
Sabab?
Dadkaas aa sheegays oo LGBT-ga aa saas u qaata surwaalka koray geystaan iyo naagaha waddankan saasay dhahaya. Marka sida baasha u muuqato dabada, fahmino? Laakiin markaas saas
Subxaan Allah. Maya, maya, sheekh, ma jirto dhaqanka. Laa xawla walaa quwa, wallahi ma ra'aytuhu wamaa samictuhu.
saas
Ma ma in hoos loo dhigo mise in kor loo qaado?
ila hadda Kor markuu qofka u qaado ilaa intaas geeyo, ilaa futadii soo baxaysa mugtaa way muuqanaysaa qofka marka Naagaha iyo maxaa ku ah raggaas saas sameeyo.
Aa. May, Ilyas, may. Adigu yacni dhaqanka saliimka ah, gaaladu hadday dhaqanka saliimka hadday duraan oo ay ceebeeyaan, looga tanaasuli maayo. Sida saxda ah ee dhaqanka fiican ee gobonimadu ku jirtaba waxay tahay in keliyaha aad ka xidhato oo si fiican aad u deeqsiiso, qof baan ku imaan karin. Laakiin sidan dee eeg, nin weyn oo bal u suurayso la rabo inuu reer yeesho oo caruur dhalo oo nigiskiisii muuqdo, nigiska xataa anagu hadda kuma dhawaaqno, waa ceeb bu agtayda ka tahay. Marka nigiskiisu hadduuba sii muuqdana waa khalaas weeyi, waa warma harinba. Marka walaal, yani ina insha Allah bidnillahi tacaala ayaga dhaqankooda aadan uga tanaasulin, kaaga aad ku dheganaato islaamnimadaada iyo iimaankaaga iyo dadnimadaada iyo gobonimadaada. Marka walaal qaali, mid baan kugu daraya. Sheekh baa maalin muxaadareynayay, markaa nin Falastiiniya baa istaagay. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ka sheekeynayay dagaalkii Badar buu ka sheekeeyey. Marka ninkii Falastiiniga wuxuu yidhi, annagu intaasoo sano yahuud baana gumaysanaysa, 100 sano bay ku dhowda. Marka intaasoo sano yahuudana gumaysanaysa, har iyo habeen waan iska dufaacanaa, dhagax wayna laynayaan, masaajidkay noogu imaanayaan, ilaa mata nasri, guushu waa goorma, goormaa guusha gaadhaynaa? Marka sheekhii saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi ka yar, wuxuu yidhi ninka yar ee Falastiiniga, wuxuu yidhi, aaway malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalka Beder, dagaalka Beder Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray muslimiinta, maxaa Falastiin Ilaahay ugu soo diri waayey? Marka sheekhii inankii yaraa buu fiiriyey, wuxuu inta Ilaah subxaana wa tacaala laynagaga fasahaadiyo. Waa musalsal ay qarashkeeda bixinayaan Maraykan iyo gaalo. Waa musalsal loogu talagalay in diinta Islaamka lagu suurad xumeeyo. Waa musalsal loogu talagalay, walaalayaal Soomaaliyeed, in lagu caayo, in xijaabka lagu caayo, xijaabka in lagu caayo. Marka walaalayaalow, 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 diintan idinkaa iska leh, diintan idinkama xigo, diintan waa diinteenni, waa tii Nebi Maxamed inoola yimi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, waan ka wada shaqayno. Walaalayaalow, ha u dhabar jeedinina. Walaalayaalow, ha u dhabar jeedinina. Walaalayaalow, ha ka santaagina. Walaalayaalow, dhagaha ha ka furaysanina. Waa diinteenni, waa diinteenni, waa diinteenni, waa nafta.
Hadda maxaa dhihi karaa? Waa
War waa runta noo sheeg, waxbaa soo xasustay, ma jeceshaa weli? Okay, anaaba Waxaa soo arkay ayadoo nin soo dhiganayso yar isha diyaarado.
Xidigta soo dhaweey. No, gabadhaas waa gabadhaas, iska dhaaf hawsheeda, hawsh kale waa naga maqantee.
Fiir, ma ani been baan sheegaya.
Ha hadhow kale waa ila waraaq, iyada iska dhaaf, way tagtee.
War maya dee, wax runaa ka hadlnaa jaamac, anima cid baa qor ugu haysaa. Anigu waxaan arkay gabadh ninkaan jecel yahay oo nin soo
Wale.
Yaxbulo macnaha wuxuu ka wadaa markii hadda way duubanayaan mugta ciyaalka far.
Haa, hadhow tole.
Waxay ka dhigayaan Yaxbulo wuxuu soo arkay gabadhii oo nin la baashaalaysa mugta.
Haa, waxaan waa na wareerinayaan.
War waxaas ayakaa lahay, ani fiir, cidna waxay iga bedelaysee, waxa ayakaa lahay saa doontaa u duubta u fasiro.
Yaxbulo, ninka hadduu nin jacayl hayo xataa haddaa soo harta awshin ka qari ninka gabadha nicna ha iska jeclaada dhaaf.
Maya, runtaa u sheegayaa dee, gabadha oo nin kale soo dhiganaysa oo TikTok wey, TikToka oo jacaylkay ku haysta arkaan anigu ma been ba ma anigu cid baan qorigu haysta.
Yaa waa ninkaas?
Dee yar adeerka ugu qoranta, adeerka.
Okay, ay aniga igu dar inankana wallahi.
Adeerka iyo kasuunan jooga anaa arkay walaa anaa arkay.
Adeerka, ha, adeerkaa u yaala, adeerkaa u yaala, waa jacaylkeeda, ayadaa ii sheegtay.
Maya, noo sheegaysaa marka waxaa wara adiga meeshaan Ilaahay dumarki waa badiyey, 100 gabadho.
Ha, waa runteed, waa runteed, taas waa runteed.
Never give up niyow.
Okay. Waxaa kuu hayaa Ilyas Raja, gabadh laydhaa xidigta Jarmalka oo Jarmalka joogta, waxay tiri wiilkan anigaa u baahan, hala igu daro.
Xidid shamarka ah.
Elias.
Ha.
Ma maqashaa?
Ha.
Weligaa gabar ma dhuuqde?
Maxaa say dhuqa?
Bushumaha, bushumaha, bushumaha.
Gabar ma baashiyeysa weligaa buu ka wadaa.
He, maxaa jira?
Waa xishooday, u baxay, wuu xishooday, wallaahi wuu baxay, wuu baxay, wuu xishooday, wuu xishooday.
He, maxaa jira Ilyaas? Sidaad isku geejinaysaa.
Doormay doormaa door markaas yahay.
What? Ma maqashaa, Ilyas?
Ninka hal su'aal ma ay weydiisaan? Anaa weydiinaya Ilyaasow.
Young Paradise waa iska baashaalena.
15 sana jira uu yidhi maalin hore. Ma guur ma inaa dhahaare ma soo guursatay? 15 maba gaarin ninkaasi. 15 meeqaa jira horta? 15 miyaa jidhe?
17.
Hal sanaa kaa weyna aniga.
Okay.
Ya.
Waa walaalkay weynaa tahay.
Hal sanaa kaa weynaa.
Walaalkay weynaa.
Hal sanaa Hal sanaa ka weynaa, hal sanaa ka weynaa.
Okay.
Fiiri.
Waa.